Nin xaaskiisa u furaya hantida ay leedahay oo uu nacay darteed. Intaana guda gelin, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-keena weliba page-keena follow iyo subscribe nagu dhiirigeliso. Hadduu muuqaalkan kusoo gaarana, like iyo comment iyo share aad noo sii dhahdid. Mahadsanid. Nin xaaskiisa u furaya hantida ay leedahay oo uu nacay darteed. Nin hore uu ahaa macalin xisaabeed oo guursaday gabadha ugu lacagta badan haweenka boqortooyada dalka Ingiriiska ayaa xaaskiisa ku furaya hantida ay haysato awgeed, isagoo sheegay inaanu jeclayn inuu ku noolaado nolol taajirnimo ah. Ninkan oo la yidhaahdo Tony Hawken oo 57 jir ah ayaa furaya ooridiisa oo lagu magacaabo Sai Lai oo shirkado badan leh, kadib markii uu sheegay inuu qaati ka istaagay hantidaas xad-dhaafka ah. Qoyskan nolosha tijaarnimo ku nool, gaar ahaan ku taama dukaamo aad u waaweyn, taasoo haweeneydan uu ninkan qabay ka mid ahayd liis tijaarta lagu daabaco sanadkiiba oo uu soo qoro wargeyska The Sun Times ee dalka Ingiriiska ka soo baxa. Haweeneydan Lai oo waqtigan hanti ahaan haysata 1.2 bilyan, sida uu iftiimiyey wargeyska ka faallooda dadka dunida ugu caansan ee Forbes, ayaa nolosheeda tahay mid inta badan ku tijaarta ama ku tamashlayda, halka saygeeda Hawken uu aad u jecel yahay inuu la qadeeyo asxaabtiisa, gaar ahaan hodheelada aadka u jaban ee cuntooyinka. Ninka guursaday haweeneydan taajiradda ah waxa uu iibsaday dukaamo buwaagta iyo dharka lagu iibiyo si uu nolol maalmeedkiisa ugala soo baxo, maadaama uu neceb yahay xaaskiisa hantida badan haysataa. "Waxaan u malaynayaa inaan dhibsaday, sababtoo ah nolosha tijaarnimo ma jecli, mana jecli inaan lacag badan kharash gareeyo. Sidaasaan ku soo koray markii horeba, ilaa iminkana ma ihi qof hanti leh. Waxaan jeclahay nolosha caadiga ah, lacagteydana inaan ilaashado aad baan uga helaa," ayuu ku sheegay Hawken waraysi uu siiyey wargeyska The Times. Lamaanahan kala aragtida duwan waxay wakhtigan go'aansadeen inay isfuraan, isagoo ninka lacag ahaan heli doona 1 milyan oo lacagta Ingiriiska ah. Waxa uuna xusay in lacagtaasi aad ugu filan tahay. Ninkan Ingiriiska ah ayaa xaaskiisa tijaaradda ah ee uu furaya markii ay isbarteen kula kulmay goob waxbarasho, isagoo macalin ah, halka iyaduna ay ahayd ardayad luqadda Ingiriiska dhigataa, halkaas oo ay isku jeclaadeen iskuna guursadeen. Balse haweeneydan oo aad u mashquul ah oo uu dhibsaday lacagteeda iyo nolosha tijaarnimo ay ku nooshahay. Haddii intaa nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa inaadan naga hilmaamin mar kale inaad follow nagu dhiirigeliso, sidoo kalena YouTube-keena subscribe aad saarto. Mahadsanid.